Hadday cadaalad u dhici lahayd kamaanan hadalneen. Cadaalad darra ay u dhacday arrintaas ma ogolno. Meeshaas wixii ka soo baxay mana yeelayno. Midda koowaad horta aan ka bilaabay waxaa weeye, magacayga waxaa la yidhaahdaa Shaacir Cabdi Maxamed. Nin waxaan ahay ka tirsan beesha Maxaad Cabdalla, Gaarisa County. Waxaana rabnaa inaan ka hadalno annagoo Maxaad Cabdalle arrimihii ka dhaceen taariikh 25 Gaaris ka dhaceen oo meesha la yidhaahdo London ka dhaceen oo deputy governoryaasha iyo arrimahaas looga hadlayay. Arrintaasay haddaan nahay Maxaad Cabdalla, maxaan u aragnaa inay si qalade u dhacday oo si qalade loo maamulay oo si aan ku kalsoonayn loo maamulay. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno oon sheegno wixii meeshaas ka soo baxay inaanan oggoleen. Sababtaanan ku oggoleen waxaa midda u koowaad oon ku oggoleen waxaa weeye, waxaan tirinahay cadaalad darro inay ka dhacday meesha ayade. Hadday cadaalad u dhici lahayd kamaanan hadalneen. Cadaalad darro ay u dhacday arrintaas ma ogolno. Meeshaas wixii ka soo baxay mana yeelayno. Hadalkeenna waa intaas. Intaa waxaa iisii raacsan oon ku darayaa, qabiilka hadduu tashaday oo go'aankiisa uu soo jeediyey inuu meeshaas wixii ka soo baxay uu diiday, dib uu iskugu noqon rabo hadduu Ilaahay meedhin insha Allahu tacaala. Inta dhaararaha ka dhiman Ramadaanka, Ramadaanka waxay ka dambeeyana insha Allahu tacaala wuu fadhiisan doonaa, wixii go'aanoo ka soo baxona wuu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay beesha Maxaad Cabdalla. Arrinkii ninkii iga horreeyeyba uu ka hadlay unbaan wada qabnaa. Cabdulaahi Xaaji Ismaaciil Maracaddaa la yidhaahdaa. Waxaan u malayna waxaan u taagnayn deputy governor. Samooda lagu ogyahay inta meel oon fariisanay iyo intay taariikh oon fariisanay iyo inta miidiya oon galnay. Waxaan ka hadlaynay inaan deputy governor u taagano. Shalay daraad maalintii taariikh 4 iyo 25-kiina wixii meesha ka dhacay, haddee wax kolley cadaaladda ma uusan ahayn, wax qabiilka uu ka xumaadayna wuu ahay. Arrintaa arrin aan ku fayowno ma aha. Tolkii arrinkaa nala qaatay ee ummadda islaamka ahaay ee nala qaatana way mahadsan yihiin. Annagana arrinkaa asagee arrin aan raalli ka noqonnay maa, saqiir iyo kabiir, nise iyo rujaal, Maxaa Cabdalle meel uu joogoba arrinkaa arrin uu ka xun yahoway. Qabiilkana hadda wuu tashaday, ilaa shalay iyo maantaba waan fadhinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inayn fadhi kale aan celinno yaa go'aanka tolka uu yahay. Mar dambaanan cilaamin doonaa meeshaan fariisanayno iyo muxuu ahay taariikhda aan fariisanayno. Go'aanka aan qaadan haynona waa arrintaas xumaanta aan ka qabno iyo dhibaatada ay nagu abuurtay. Intaasaan sheegaynaa, waana wax qabiilka uu wada qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cumar Sheekh Maxamed. Waxaanan ka hadlaynaa arrintii hadda duqeyda iga horreysay ay ka hadashay ee ahayd 25-kii bishan wixii ka dhacay fadhigii Samwadal dhex maray. Arrinka asaga ah arrin aan sugaynin ma ahayn, arrin khaldan buu ahaa, si khaldanna waa loo maamulay. Maxaa yeelay sideedaba wixii khaldan in la wada saxo unbaa fiican, in qaybna lagu istaago qaybna la wado wax laga qurux badan yahay bay ahayd. Arrinkaa waxaan qaadanayna ma aha, mana qaadan karo. Waxaan u sheegaynaa beesha Cabdalle, Samawadal, Ogaadeen, inta Gaaris ku nool dhammaan waxaan u sheegaynaa wixii waxna gala inuusan ahayn, waxaan qaadan karrana uusan ahayn. Dib baanan oga fadhiisanaynaa. Waxaas waxaad ogaanaysaan talow inaad ogaataan waxaan qaadan karra inuusan ahayn, lama qaadan karo. Cadaalad darraa ka dhacday, si xun baa loo maamulay, maamul khaldan baa lagu maamulay, maamul si gaar ahay dad loo fiirsanaya lagu maamulay. Intaasaad ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani magacayga waa Xasan Subeer Salaad Goolisa. Odayaashan intaa ku hadleen ayaa la qabaa. Shirka ka dhacay London taarikh 25 bisha afaraad, go'aanka ka soo baxay annaga kuma qanacsanno. Cadaalad darrada wax lagu maamule diyaar uma nihin, waayo dhaliil anna kelix ma qabin, dhaliish waa la wala qabe, cidda kale oo nala taagneed dhowr qofaa ku taagneed. Annaka inaan nala soo bixiyo waa cadaalad darra, tu aa aqbalayna ma aha, tu aa diyaar unana ma aha. Samawadal waxaa u sheegaynaa, Maxaad Cabdalla haddii nahay ama Talamuga u sheegaynaa ama Ogaadeen u sheegaynaa, arrinta iida inaasan diyaar u ahayn.
Maxaad Cabdallah inuu hadda maarata uu idleen, uu bixi doono, uu wax isweydiin doono. Annaka kolley go'aan waa qaadan doonaa. Waxaa ogaatiina intiina soo maamushay si cadaalad darre nagu soo maamushay, arrinta nagu soo maamusheen diyaar uma nihin, diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Jeelle Ducaale. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Maxaa Cabdalla. Sidii ragga iga horreeyay ay sheegeen, odayaasha adeeradayne, madkaas umaan wada qabnaa, wax ka bedelan oo jiro male. Sidaad ogtihiinba, daraad Lantan waxaa ka dhacay shirkii Samawadal, odayaashii ayaga ahayn meesha fadhiin waxay maamuleen wax aan qaadan karno ma aha, mana qaadan doono hadduu Ilaahay maya dhihin. Maxaad Cabdallana go'aan buu gaaray, go'aankiisina dib buu kasoo sheegi doonaa si ugu dhaqsi badan hadduu Ilaahay maya dhihin. Wuuna fariisani insha Allahu tacaala. Soonka kabacdi, soonka waxaa malayn dhowr maalmood baa kasoo haray. Soonka waxa ka dhiman markuu dhamaado kabacdi, bacdil ciidda, fadhiga annaga wuu dhici doonaa. Wixii kasoo baxona waa la ogaan doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Reersa County waxaan u sheegaynaa, waxa dhacay wax aan qaadan karno ma aha, cadaaladna ma ahan. Haddii doorasho loo wada taagnaay, Samawadal wuu wada taagnaay, Saytooba annaga iyo ragga walaaladayn ishaasini ee reer Maxamed gafar ay u taagan yihiin ayagaba. Haddii annaga nala dhahay sanata u taagantihin, ayagaba gafar ay u taagnaayeen. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, arrinkaas arrin aan saxa ma aha, mana qaadanayno, mana qaadanin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.